Musharaxa xildhibaan Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer una tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar qaatay muddo 3 cisho ah kusoo maray deegaano kala duwan hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degmada Gaashaamo. Wafdida guddoomiyaha ayaa deegaanada ay gaadheen waxaa ka mid ahaa degmada Nasiye, Waraabeeye, deegaanka Libaaxle, degmada Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Candhodhexe, Sibidhley, Habuura, Garanuugle, Gowlalaale, Tuulahabreed, Santarka Baalidhaye, Labada Haye iyo degmada Balidhiig. Waxaana deegaanadaasi iyo degmooyinka kala duwan ee wafdidu ay gaadheen kusoo dhoweynayay taageerayaasha musharax Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyagoo hadallo kala duwan ka jeedinayay goobaha kala duwan ee ay kala hadleen.
Doob cidina waxay ila tahay halkan kula cod dhigan mayso, dee isaga codkiisu waa iska xaasil, cidna loo la gorgortay maayo. Dee isagiisu waxaan malaya inuu dee iska macsuun yahay. Dee waxaan malayaa hadal badan uma baahna, dee annana waa soo dhaweynaynaa, codkana diyaar baanu la nahay.
Waxaanu nahay wefti, waxaanu wadnaa guddoomiyihii Doob ahna musharaxa golaha deegaanka. Waxaanu doonaynaa reer Dhoqoshow, maanta waa ninba tacabkii togay kaa maal, wakhti badan buu halkan soo geliyey. Dadkani waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Waxaannu leenahay waa soo dhowaynaysaan oo waa dooranaysaan, laakiin dadaalka aa gelinaysaan ha ahaado mid aa idinku ka faa'iidaysaan. Doob wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer, wuxuu u sharaxan yahay Daahir Faarax oo dhan.
Nimaynu garanayno wuxuu gelay wuxuu gudaba oo aynu CV-giisii hore hayno ayaynu haynaa.
Oo indhuhu inaga daboolan yihiin, laakiin soconayna oo moodayna inaynu wax arkayno. Ninkii indhaha inoo dilaaciyey wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Saleebaan, wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, ninkii inaga dhigay inagoo mugdi habeen iyo dheeraar isugu jirnaa, maalin iyo habeen. Taasoo muruq iyo meel inoo helana waxaan filayaa dee inayn dub laynoo horay ila wuu inoo fadhiyaaye. Haddaynu nahay reer Dhoqoshay oo aynu doonayno inaynu gobolka horta Togdheer wax ku yeelanno oo meel ka abbaarno golaha deegaanka, aynu soo saarno Maxamuud Xasan Saleebaan.
Reer Dhoqoshayow, qolo iyo reer hebel baa sharaxan iyo kanaa sharaxan iyo kanaa mid ayaynaan eeganin. Aynu eegno ka wax inoo qabanaya ee waxtarkaa ee hebelkaa. Waynu garanaynaa, Doob qolo ma ahayn markuu guddoomiye ahaa. Haddii Ilaahay ka dhigaayo waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii waynu garanaynaa. Al'aana baynu sii shafeecsannaa, maantana waa derajo tii ka sarraysa. Aynu ku mitidno oo soo saara Doob.
Saleebaan horaannu u doorannay. Subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo maqsuudkan iyo ujeeddadan uu leeyahay.
Waxaanu leenahay ha noolaado, ha noolaado baanu leenahay, ha guulaystaanu leenahay, biidmillaahi kariim, ha guulaystaanu leenahay. Maxamuud ha guulaysto, kii guulaysta, kii aflaxa insha Allah ee qabsada ee dalka ee deegaanka. Waanu dooranay, waxaanu ku dooranay tayadiisa, waxqabadkiisa, tuu Dhoqoshay waxqabadku Dhoqoshay u taray. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad ha guulaysto.
Anigu Doob baan dooranayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kowdhe, wixii kale ila doortana waan arki.
Dooranaynaa ninkan waa nin degaanka u dhashay, waa nin dal ka soo shaqeeyey, waa nin aan qurba iyo meel kale naga qabanayn. Marka waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye cod baana laga doonaya, codkana waan bixinaynaa insha Allah.
Gudub taagannahay, wixii aad nooga baahan tahay garabkaagaanu la taagannahay, ku talagal.
Laydiina warran dee warka saa ku gaatoo codkale hala siiya ninkaa dee aa aragtaanee laydinka warramay. Annagu dee diyaar baanu isaga hayno.
Runtii codka oo ay la garab istaagayaan murashaxa aanu wadno laydinka warrami maayo, taariikhdiisana laydinku noqon maayo. Doob waa ninay ka wada dharagsan tihiin, waa nin deegaanadan iyo waxa weeyaan jiidahaniba ay si fiican u yaqaanaan, kuna soo dhex koray, waxqabadkiisana runtii ay garanayaan. Maantana wuxuu u ordayaa oo u socdaa waa golihii deegaanka ee degmada Burco oo uu doonayo inuu insha Allah ka gaadho.
Maxamuud Xasan Saleebaan oo aa wada garanaysaan, oo ah nin deegaanka kan ka soo jeeday oo u dhashay oo inankeeniya, oo maanta inooga baahan inaynu haddii Lahay ka dhigaayo cod siino.
Ugu hiilino farta, laakiin waxaan odhan lahaa oo aan ku adkaynayaa reer Hayayare, waar Doob cid aynu dhaafsanno maanta anugu garan maayo iyo inta yilafkaahiba waa ninkaa.
Xaqiiqatan markaynu run isu sheegayno, ma aha Maxamuud Xasan Saleebaan mid maanta cod baryaaya. Waxa aan leeyahay anugu ilya cawribalaaw, taasaan leeyahay anugu. Ha guulaysto, ha guulaysto.
Geesta kale, musharax Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga gobolka Togdheer waxa uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi u jeediyey hadallo kala duwan, isagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha musharaxnimadiisa. Waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waa idinla joogaynaa, waa idinla fadhiisanayn. Maantana waxaan codka kaga doonayaa sidii maalintii hore la eegmaday ee iyadaan raas iyo qabiil la eegin, iyadaan caaqil dabada iga wadin, iyadaan suldaan gacantay haynin, iyadaan oday igu guntan, iskood dhallinyariyo waayeelba ay isukay barbar taageen. Maantana waxaan leeyahay iskay barbar taaga, codkaysiiya. Aniguna biidnillaahi baari waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo intii aanu ka qabtay markii hore in ka sii fiican inaan ka sii qabtay insha Allah. Anigu reer gaara oo aan iskaga calaamadsanahay oo aan iskaga soconaya ma jiro. Cid kasta oo aan cod ka heli karo waanu doonanayaa. Allahu inay siisaa baan diyaar u ahay anigu, laakiin sibidhlay kala qaadi maayo. Dubadna halkaasuu iga eegayaa. Dubadow, dhammaan reer Sibidhle oo dhan baan musharax u ahay. Ina Faarax jira halkaasuu iga eegayaa. Dhammaan Sibidhle baan musharax u ahay. Xasan Faroole halkaasuu iga eegayaa. Dhammaan reer Sibidhle baan musharax u ahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.